Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa 8-da Desembar sanadka 2025, maalin Isniin ah. Maanta oo kale dalka Syria isbeddel weyn ayaa ka dhacay, waad wada xasuusataan, durbana sanad ayaa kasoo wareegatay. Qodobo kale oo muhiim ayaa raaci doona. Soo dhowaada saaxiibayaal barnaamijka falanqaynta caalamka. Maalmahan cabasho weyn ayaa jirta oo ku saabsan muuqaalada inaysan dadka soo gaarin. Adiga ma ka mid tahay dadka xilli hore hela muuqaalada, mise waa uu kaa soo daahaa? Aragtidaada nala wadaag iyo halkaad ku sugan tahay iyo goorta muuqaalada aad hesho, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku horumarno macluumaadka ku saabsan Syria. Waad ogtihiin, muddo sanad kadib isbeddel weyn ayaa ka jira gudaha dalkaasi. Xukunkii nidaamkii reer Asadna gebi ahaanba waa uu idlaaday oo 50 sano dadka dalkaasi maamulayay. Madaxweynaha iminka talada haya, Axmed Al-Sharaac, ayaa kasoo muuqday mid ka mid ah masaajidada waaweyn ee ku yaala magaalada Dimishiq oo caasimada dalka Suuriya ah, oo Mu'ayaad ayaa lagu magacaaba masaajidkan. Waxaana uu ka qayb galay munaasabada sanad guuradii koowaad ee kadib rididii ama eryadii maamulkii dalkaasi Syria. Isagoo dharkiisa militariga xidhan ama dareeska ciidanka militariga ee hogaamiyaasha ama saraakiisha lagu yaqaano xidhan ayuu khudbad goobta uu ka jeediyo. Wuxuu ku sheegay khudbadaasi in reer Syria oo awood badan iskuna xiran ay guul weyn gaari doonaan. Wuxuuna yidhi: ma jiri doonto caqabad ina hor istaagi doonto. Alle subxaanahu wa tacaalana waxaan ka rajaynayaa inaan guulaysanno oo aan cadaalad annaga dhexdeenna isku maamulno. Cid naga hor imaanaysa ama na hor istaagi kartaa ma jirto haddii aan midaysannahay oo aan ka wada shaqaynayna, buu yidhi, danta dadkeenna iyo dalkeenna. Hal sano kadib Syria maxaad ku xasuusataa, si gaar ahaaneed xabsigii Sidnaahi oo aan laga yaabo macluumaadyo badan kula wadaagnay iyo qisooyinkii ku gadaamnaa? Aragtidaada nala wadaag, waad mahadsan tahay. Kadib dilkii toddobaadkan ee magaalada Gaza loogu geystay Yaasir Abushabaab, waxaa soo baxaya in kooxo hubaysan ee hadda ay bilaabeen inay isku dhiibaan dhanka iyo xoogaga iskacaabinta ee Xamaas. Waxay kasoo tegayaan halka ay maamulaan ciidamada Israa'iil, iyaga oo tegaya dhanka iyo xoogaga iskacaabinta ee Xamaas. Sida warbaahinta Aljaziira iyo kuwa Israa'iilba ay baahiyeen, xubnaha Falastiiniyiintana laga soo xigtay xoogaga iskacaabinta ee Xamaas, 48-dii saaci lasoo dhaafay dagaalyahano ayaa si iskooda isugu dhiibay hay-adaha amniga ee marinka Gaza ku sugan ee xoogaga iskacaabinta ee Xamaasna way la wareegeen. Ilwareedyadu waxay tilmaamayaan in arrintan isdhiibidda ay aada u sii kordhay wixii ka dambeeyey markii xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ay Jimcihii ku dhawaaqeen in cafis loo fidiya dagaalyahanada kale, ayna ka faa'iidaysan karayaan fursadaasi oo ay kaga soo tegi karayaan dhibaataynta dadkooda ay ku hayaan dhanka Rafax iyo Khan Yunis marka la eego, maadaama maleeshiyaadka intooda badan halkaas ay ku xoogan yihiin, ciidamada Israa'iilna ay taageero ay ka helaan. Sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey, marka tiro ka mid ah xubnahaasi oo isdhiibay ayaa la sheegay baaritaana in lagu bilaabay, kiisaskoodana waxaa la sheegay sida sharciga waafaqsan in loo wajihi doono, sidoo kalena cafis ay yacni la kulmayaan oo xoogaa laga qafiifin doono waxyaabo badan. Muddo 10 maalin ah ayaa hore loogu qabtay. Waxaa la sheegay hadda in ragga isa soo dhiibay ay gaarayaan ilaa iyo sideed ruux, sida laga soo xigtay xoogaga iska cabinta ee Xamaas. Hogaamiyaashu marka waxay sharaxeen in isdhiibiddu ay ahayd mid ikhtiyaari ah oo ay ka dambeysay xiriir toos ah oo ka yimid qoysaska ragga la raadinaya ama la baadigoobayay, kadibna ay xoogaga iska cabinta, gaar ahaan waaxda amniga, ay aqbaleen in haddii iyaga wakiille ay ka yihiin, damaanad qaadna ama ay damaanad qaadayaan wax walba, in lasoo dhoweynayo xubnahaasi, iyadoo sida muuqata odayaasha iyo hogaamiyaasha qabaa'ilada ee arrintan ay fududeeyeen si loo ilaaliyo dhibaato kalena aan loogu geysan dadka shacabka ah, iyagana aysan u noqon kuwa go'doonsan, lana shaqeeya dadkooda. Taasi waxay sahashay marka in si nabad ay kaga soo gudbaan dhanka iyo deegaanada xariiqinta jaallaha ah, islamarkaana ay soo gaaraan xoogaga iska caabinta ee Xamaas gacantooda. Arrintan waxaa falanqeeyay saraakiisha dhanka militariga. Qaarkood waxay soo jeediyeen aragti ahaan in xoogagu ay il gaar ahaaneed ay u yeeshaan xubnahan oo suuragal ay tahay inay noqon karayaan basaasiin la shaqeeya Israa'iil, islamarkaana loo fududeeyey xitaa isa soo dhiibitaankooda. Laakiin xogaga iska cabinta ee Xamaas oo aada loogu ammaano dhanka iyo sirdoonka, waxaa la sheegay baaritaano dadkan inay marsiin doonaan, tallaabada xigtana waa la ogaan doonaa. Tallaabadan waxay timid markii xoogaga iska cabinta ay fursad kama dambaysa ay siiyeen qof kasta oo ka tirsan maleeshiyaadkan, laguna amray inuu isi soo dhiibo.
Weliba isaga iyo hubkiisa. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Falastiiniyiinta ayaa Jimcihii telefishinka Aljaziira u sheegtay inay diyaar u tahay inay si sharciyeysan u marsiin doonaan faylashooda kuwa isi soo dhiiba, lana fududayn doono habraaca maxkamadayntooda. Waxaana la xusay in difaaca Israa'iil ay u samaynayso kuwa ay u aragta khiyaanoolayaasha in aysan sii jiri doonin, islamarkaana burbur ay ku dambayn doonaan. Wasaaraddu waxaa kaloo carabka ay ku adkaysay in Israa'iil aysan ku guulaysan inay wax u dhinto midnimada shacabka Falastiiniyiinta iyo isku duubnidooda, islamarkaana kooxihii ay ciidamada Israa'iil ay adeegsanayeen ay noqdeen kuwa iyagaba sii kala qaybsamay, dhexdoodii dagaalamay. Xoogaguna waxay yidhaahdeen masiirkiina sidaas ayuu ku dambayn doonaa, laakiin ka hor isi soo dhiiba oo dadkiina dhinac ka raaca. Aan kuu raaciya marka, iyadoo xaaladdu sidaa ay tahay, waxay Israa'iili baahisay in 22,000 oo askari iyo saraakiil isugu jira ay kaga dhaawacmeen dagaalkii magaalada Gaza ka socday tan iyo 7-dii Oktoobar. Mar walba tiradan aad bay u qarin jireen ciidamada Israa'iil oo waxay dhihi jireen intaan baa inaga dhimatay, intaan waa naga dhaawac, laba iyo saddex ayay sheegi jireen. Inta badanna commentiga ama su-aasha waateed igu weydiin jirteen iyagu, yani miyaanay dad ka dhiman ba, way ka dhaawacmaan oo keliya. Hadda warbixinta Aljaziira ay soo xiganayso oo warbaahinta Israa'iil ay baahisay waxaa lagu sheegay in 22,000 oo askari oo saraakiil iyo ciidan isugu jiraba inay ku dhaawacmeen dagaalkii magaalada Gaza tan iyo 7-dii Oktoobar. Waxaa kaloo wasaaradda difaaca ee Israa'iil ay sheegtay in 82,000 oo askari oo yacni xanuuno kala duwan qaba hadda la daryeelayo, kuwaasoo dagaalo dhowra ka qaybgalay. Keliya ma ahan dagaalka magaalada Gaza wadarta guudda 82,000 marka la eego, laakiin 22,000 oo keliya ayaa Gaza ku dhaawacmay baa layidhi. Dhaawacooda marka ma ahan keliya wax xabad ay ku dhacday, waxaa layidhi waxaa jira dhaawacyo dhanka maskaxda ah oo ciidamada Israa'iil ay la daala dhacayaan. Warbixin wargeyska Jerusalem Post uu daabacay waxaa lagu sheegay in inta badan dhaawacyada cusub inay yihiin dhaawacyo dhanka nafsadda ah, maskaxiyan ah iyo dhibaatooyin la xidhiira xaaladihii dagaalka. Waxaana hadda la daaweynayaa baa layidhi qiyaastii 31,000 oo ruux oo dhaawac maskaxeed qaba. Wasaaradda waxaa kaloo ay tilmaantay in bil kasta ay heli jireen 1500 oo codsi oo askarta ka imaanaya, maadaama jahwareer iyo dhaawac nafsi ah iyo yani madax xanuun daran uu ku dhacay, yani isku dhexyaac ama isku buuq badan uu ku dhacay. Waxaana la yidhi marka waxaaba laga baqayaaba ilaa 2028 haddii xaaladdu sidan ay sii ahaato oo xaaladda isku buuqa ay sii korodho, 100,000 oo ruux dadkan inay gaari karayaan. Inta ugu badanna dadkan yani dhaawac maskaxeed oo keliya ayay qabaan, maba ahanba xitaa kuwa xabadda ay si toosa ugu dhacday. Tanii dagaalka magaalada Gaza bilowgiisii, xitaa dad aan askar ahayn oo isku buuqaani uu ku dhacay ayaa la sheegay in lagu daaweynayo xarumaha dhaqan celinta ee magaalooyinka Israa'iil ay gacanta ay ku hayaan. Badankooduna waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwa ku nool hareeraha magaalada Gaza tanii dagaalka markii uu bilowday. Qaarkoodna muuqaaladii markii ay daawadeen ayayba isku dhex yaaceen. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Heshiiskii magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar kadib waa tii xariiqinta jaallaha la sameeyey. Israa'iil hadda xariiqintii jaallaha ayay warka soo saartay. Taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil Eyal Zamir ayaa sheegay in qadka jaallaha ee kala qaybinaya halka ay maamulaan xogaga iska cabinta ee Xamaas iyo halka ay ku sugayeen ciidamada Israa'iil in uu noqdayba xadka cusub ee u dhexeeya Israa'iil iyo marinka Gaza, isagoo carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in si dhaba loogu diyaargaroobo suuragalnimada dagaal lama filaan ah. Yacni warkaan aan leeyahay dagaal baa ka imaan doona e ha loo diyaargaroobo. Zamir wuxuu booqasho uu ku tegay xaafadda Beyt Xanuun iyo Jabaaliya oo waqooyiga magaalada Gaza ah, waxaana uu ku tilmaamay qadka jaallaha inuu yahay aagga buffer zone-ka ama difaaca ay ciidamada Israa'iil ay kusii sugnaan doonaan. Waxaana uu yidhi aaggan wuxuu difaac u noqonayaa deegaanada ama degmooyinka Israa'iiliyiinta ay degaan ee magaalada Gaza ku hareeraysan. Waxaana arrinta sidoo kale ay noqon kartaa buu yidhi xariiq dagaal kale oo kedisa uu ka bilowdo. Taasina waa fariin u muuqata si toosa inay ugu socotay xoogaga iska cabinta ee Xamaas iyo dowladihii damaanadqaadka buuxa sameeyey tanii markii heshiiska lagu gaaray magaalada Sharmasheekh. Inkastoo qorshaha madaxweyne Trump uu soo jeediyey uu ku qasbayo Israa'iil in halkaas ay ka baxdo marxaladda labaad marka la gaaro si loogu bedelo ciidan caalamiga goob ay degan yihiin oo kormeer ku sameeya magaalada Gaza, haddana dhinaca kale soo ma noqon karto fariintaani mid dhaba oo Israa'iil ay doonayso inay xaqiijiso hadafkaasi, halkanna ay difaacay ka dhigato?
Yacni Putin mar walbo aan ka hadlayno Ukraine, waa tii aan idin dhahayo Donbas wuxuu doonayaa inuu ka dhigo halka laga difaacayo xuduudda Ruushka. Sidaas oo kale Israa'iil waxay taagan tahay, soo gudaha uma soo gelin Gaza, ha halkan soo xariiqintii jaallaha looma aqoonsanaa, iyada ayaa inoo noqonaysa aag difaac. Shaqadan marka aagga difaaca ma ciidanka xasilinta ayaa qaban doona mise ciidamada Israa'iil ayaa ku adkaysan doona in halkaas ay joogaan, oo marxaladda labaad ee wadahadalka shuruudaha ay miiska ay soo saarayaan ayay ka mid noqon doontaa? Waa waxa laga fakerayo. Wargeyska Yedioth Ahronoth wuxuu daabacay in Eyal Zamir uu ku adkaystay in ciidamada Israa'iil marnaba aysan ogolaan doonin in Xamaas ay dib ay u maamusho halka hadda ciidamadooda ay ku sugan yihiin. Waxaan intaasoo ku daray, annagu waxaan gacanta ku haynaa qaybo badan oo dhulka magaalada Gaza ka mid a, waxaan taagannahay meelaha ugu muhiimsan. Sidaa daraaddeed haddii la doonayo in xaaladaha lala socdo, ciidankeena halkan ayay ku sugnaanayaan, halkanna waa inoo xadkeenna, ayuu yidhi. Fariintan waxay kaloo ku laabanaysaa marka Masar, Qatar, Turkiga iyo sidoo kale Maraykanka, maxaa yeele iyagaa damaanad qaaday in ciidamada Israa'iil ay halkan ay ka bixi doonaan. Laakiin dhinaca kale fariin baa ku hoos jirto. Waxa aadka la isugu haya waxay tahay, ciidanka xasilinta mashaqada Israa'iil u taale ayay qaban doonaan mise ma qabanayaan? Waana taasi midda keentay in Azerbajaan iyo Indonesiya dib u gurasho ay muujiyaan, sidoo kalena ciidamada dowladaha Carabta laga doonayana ay yidhaahdaan, annagu diyaar uma nihin inaan ciidan u dirno marinka Gaza, maxaa yeele shaqadan ayay doonayaan inay qabtaan oo ah inay Israa'iil ka difaacaan halka qadka jaallaha loo yaqaano. Ilaan haddii ciidamada xasilinta ay halkaasi ay tagaan, ciidamada Xamaas uma dhowaan doonaan, oo haddii ay u dhowaadaan dagaal ayaa halkaasi ka dhici doona. Marka shaqadaasi yaa qabanaya waa waxyaabaha la isweydiinayo. Eyal Zamir ciidamadu wuxuu ugu baaqay marka inay feejignaadaan, mar walbana diyaargarow buuxa ay ku jiraan, isagoo sheegay in loo baahan yahay in la diyaariyo qorshe dagaal oo lama filaan ah, taasoo ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee wejiga cusub ee qorshaha ama wejiga labaad ee qorshaha. Marka fariintiisan ma waxay ka dhigan tahay waxa aan doonayno haddii aanan la meelmarin waan sii dagaalami doonaa, dagaalkana dib ayaan ugu laabanaynaa, halkanna weligeen waan joogi doonaa? Waa su-aalaha la isweydiinayo.